War hilowlahaadii waxaa kaaliis ma naqaano. War naga tag yaan.
Iya, hilaal mashaakadana gad. May, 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 may.
Wallaahi jaamacaddii aan ka dahay, bajaajna uma jeedo. Maya, maya, waa mahadsanta walaal.
Ya badan way shidan tahay, yes baraab iskaga dhigaano. Magaaladan kuleelkeeda waa ula yaabanahay aad iyo aad. It's very hot, kuleel caadi zaa'id waa kuleelkeeda. Qurbahan kuleel is very hot. Maasha Allah, maasha Allah, xabaddaa way shidan tahay, lagama quursan karo. Abaayo, adoo raale waxirkaale.
Maxaa rabtaana?
Abaayo, xaafadda waa ku cusbaa ku dhahay, Albert wiil lahaay gurigooda rabiyaa ku dhahay. Ee caawi adoo ii danqanaya.
Sababta ku caawinaya maxay tahay?
Bini'aadanimo waayo, waddanka waa ku cusbaa ku dhahay, qurbahan ka imaaday, waddanka kuyin kuleelaan ku arkay. Albert wiil lahaayo environmentkan degan dee waa taqaanaa kulley inaa ifahant isku day.
Aqaan ayaa man u sheegaya. Ma aqaan, ma aqaan. Ma u sheegaa.
Bini'aadinimadii fiiri.
Iigu cel ninka asheegis muxuu ahaa magaciisa?
Alberta Allah, ninka environmentkan oo degan yahay.
Waa sida u sheeg. Alberta wuxuu degan yahay halkan tooska marka ka baxday. Sasa u leexanay. Jiirada kaa hor imaanayo. Sasa ka dukaana meesha ku yaal, dukaankaas weydii.
Laakiin way aamini waysmee. Marka hore waxaa ku dhahay waa cusbaaya ku dhahay, qurbahan ka imaaday, deegaankaana ku cusbaaya, Albert nambarkiisa ama dad yaqaan isiyaa ku dhahay. Maxaa laakiin igu adkeynaysa?
Iska way dhacdaa. Way dhacdaa, waa caadi. Dasoo kuma sheegin.
Baa sida aadka ixtiraamtay aad ay guriga igu tilmaantay, laakiin waxaan kaa codsan lahaa geed dhinacyadan aad iska fiiriye, qof laga tagi kara ma tiide. Ka waran haddaa nambarkaada isiisa abaayo, aadan igu xumeynin? Haa. Ileen gabar Soomaaliyeedaa tahay, adigoo kalena laga aamusi karo. Aadaa umahadsantahay abaayo.
Saaxiibey.
Hee.
See tahay?
Waa fiicanay, xaaladda ka waran?
Fiicanay maanta, xaaladeeda lagama sheekeyn karo.
Maanta waa faraxsan tahay, maxaa soo aragtay?
Sheekaan kuu hayaa.
Haye, alaa waryahay. Haye.
Naa waxaa soo bartay xariif.
Haye.
Shalay horta mar anaa waddada iska maraayo.
Haa.
Oo beeska jaamacadda ka dahayo oo iska sheeksanba.
Haa.
Aan waxaa arkay qof marka hore waxaa isleeyahay ku foodeynaya isdhail mutayaalkan.
Allah.
Marka waxay istaagtay waa lagu foodeyna.
Haye.
Waxaa sii qofku ku foodeynaa.
Haye.
Hadaan fiir qof wuxuu ekaaday, maasha Allah, istilkiisa dhaqan.
Haye.
Cada indhaha aan ku siiyey.
Haa.
Sida loo shidan yahay.
Sida loo kala kacsan yahay.
Lacagta saa uga muuqato.
Haye.
Dibadda kaaga imaaday.
Ay, no, way noo gashay, way noo gashay saaxiibe, adaa war ii haaye oo dibadda muuba ka imaadaba ninka.
Iska dheh.
Haye.
Hadir waa balmiyey.
Haye, inta ku balanteen marka?
Beertan ku balannay inaan ku kulano.
Beertee?
Wuu imaanayaa.
Haye.
Markuu yimaado.
Sax.
Ada arki doona shibska adiga xitaa waa dooqaaga, waa ka sheekay kartaa, macnaa adaa ila jeclaan doona qofka kale.
Saaxiib, waa ana laftirkeyga beerta u socdaa, ma fahantay? Caawa beertaa waxaa waye shooting ku leeyahay.
Haye.
Soo waaba isku soo aadaybo.
Cajiib.
Mas dhihi karo cajiibin cajiib.
Sanadka shidan yahay.
Haye.
Stelka.
Haye.
Cadaanta.
Haye.
Quruxda. Waa nimanka qacda hore arka, maasha Allah tabaarak.
Waa ka hesho ninka, waa la dhacday. Saaxiibe, ninka saas u ammaanaysa, aan laftirkeyga waa ka helay, waa arki doonaa caawa waxaa keenta.
Waqti waa ku barayaa saaxiibadee, qofaan beri ma aniga la soo saaxiibi karaaba.
Ay, diyaar waaye.
Shibska dheh inaan ku baraa igu balanahay. Saaxiib.
Haa.
Sug sug sug, way soo waxay.
Saaxiib, haye haye. Wah, kaas hiloolala miyaa mise ninkay gabadha sheegaysay waaye? Ma saaxiibta way faraxsaneed qofkay sheegaysa iyada isaga mu ahaa mise qof kale? Waan soo hubinayaa saaxiibta in la gaado ma rabee, inaan ka dab taga lee jirto.
Halo, halo.
Halo Akram, xagee joogtaa?
Geeskaana taagan, inta imaw, inta dhinacan imaw.
Hee Akram, sidee tahay? Waa fiicanahay.
Degan xaaladaada?
Xaggaasa kaa raadinayay.
Ma intaan joogay, inta imaa waa ku dhahay markii adaa si qalad ii fahmay.
Haa, masha Allah.
Sidaan kugu arkaa waa kasii qurxoon tahay.
Wallahi maanta iga badisay, masha Allah.
Amaanada ah.
Dadka qurbaa ka imaasaan wada qalbi fiican yihiin macnaha.
Waxay badan wax badanaa kuu qorsheynay intaa maqneed, lagama sheekeyn karo. Sidee xaaladku?
Waa fiicanahay.
Maxaa ii dambeeyey?
Masha Allah. 100%.
Magaalada waa la qabsaday.
Haye.
Jawigeeda xoogo maalinta koowaad isku kululeed. Saaxiibkay Alberto markaas aragnay kadib waxaan dhahay weliba qof macquul ah oo degan la dhaho aan laga tegi karnaa soo bartay aan dhahay.
Haye.
Waan kaaga mahad celinaa.
Thank you.
Arigaanaa wadanaa.
Haye.
Magaalkaa rabaa inaa igu soo wareegso, xagka soo wareego, waa soo dalxiis.
Okay, so Hi, Amish. Saaxiib. Masha Allah, ku barayna keen kala ku bare. Waabna sii raaci lahaade. Akram.
Ha ha ha.
Hilowle.
Barasho.
See tahay? Hooyo iyo
Sug, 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 sug.
Fiican yihiin.
Hilowle lama misgaranaysa labadiina.
Waa qana, maxaa wiilkan darisaanane garaashlaha xaafadeena waaye.
Ya.
Xaafadeena garaash ku leeyahay.
Garaash la'aan?
Haa, baabuurta furfuraa.
Sug, sug, Akram, gabadha waxay sheegaysa marun baa?
Maxaa kaa luysaa?
Gabadha waxay sheegaysa marun baa?
Gabadha inay qof igu qaldaysa.
Aniga diyaas mara ahay tiri, dalka haddan ku hadda ku cusbaa ay tiri.
Isdeji, ana horaan ku.
Anima qof maxaa isdooyo? Hiloolihi xaafadeena garaashlaha matiida adi.
Maxaa igu sheegaysaa?
Gabadha waxay sheegayso.
Abbaay, horta run maarta mise beena?
War runtaada beentaada ma naqaana, naga tag.
Hey Hilowle, sheekada ma kan taajira iska dhigta miya?
War hilowlahaadii waxaa kaalays ma naqaano. War naga tag yaan.
Iya, Hilowle, ma sheekadana kan may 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 may.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.